Ood ka adkaateenna waa idiin sheegaa. Dalkan wuu xoroobayaa, meel looga laabta ma leh. Xorriimaddii 60kii aan qaadannay gadaal buu cadow ka xuni ka qabsaday, waana kan maanta jooga. Waa in markaan xorayno. Waxaadna ogaataan xilligaa laga soo bilaabo rag baa xoreeyey, gabdhaha xoreeyey oo naftoodii u huray. Maanta dariiqaas inaan ka leexanno oon dib uga laabanno oon waxoogaa cadow ah oo khawaarij ah waddankeenna aan u dayno, maynala saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Diyaar ma u nahay waddankeena inaan difaacanno? Diyaar ma u nahay dalka inaan difaacanno? Waad difaacaysaan, waadna difaacdeen. Geesiyaal sharaf laa tihiin, karaamaad leedihiin, qiimaad leedihiin. Waxaan runtii oo iyadana karaamo ah oo aan rabaa inaan dhallinyaradeenna aan u ballan qaado, iyadana wiilashaan kulligood kulligood geesiyaal waaye, waa in darajaad la siiyaa.
Guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgallada dalka laga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee arxanka daran ayuu xusay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ciidamadeenu yihiin furayaal iyo rajada ummadda Soomaaliyeed la doonayo in muddo kooban ay ku soo afjaraan khawaarijta.
Ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciinna in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahayn inuu ku ciyaaro lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ha ahaado, hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa lala xisaabtamaa. Magac dil lama ogola, sharaf dil raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxida og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiin aan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay. Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay safarkiisa ku weeliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa kulan isxogwaraysiha la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal, kaa oo ku saabsanaa xaaladda nololeed ee shacabka ku nool Aadan Yabaal, wuxuuna ku booriyey inay ka digtoonaadaan dhagarta maleeshiyaadka arxanka daran ay ku doonayaan inay isugu diraan ummadda Soomaaliyeed ee u midoobay dagaalka argagixisada.
Maanta laakiin wejiyadu waa qurux badan yihiin, waa la isbedelay, dadku farxad baa ka muuqata, waa la fiican yahay, cabsi ma jirto. Waxaa laga hadlayaay waa dowladnimadii wixii looga baahnaa oo ay xaqa u lahaayeen dadku inay helaan, oo ah adeeggii bulshada. Xaq baad u leedihiin, xaq baad noogu leedihiin inaadna weydiisataan oo dhahdaan war waxaanaa la qabanaya wixii awe. Xaq baad u leedihiin wixii aan ballan qaadnay inaadna weydiisaan, xaq baad u leedihiin. Degmadan Aadan Yabaal cumrigeedu waa dheer yahay. Waxaan isku daynay oon ku ogaa in biyaha wax laga qabtay iyo ceelka. Waxaan riboort laygu siiyey wasaaradda caafimaadku inay timid oo MCHD iyo balka wixii ugu horreeyey inay wax ka sameeyeen. Booliis inaan keennay oo maxaan ku dhahaa ay joogaan magaalada, maxaan ku dhahaa stationkii wixii in asagana la hawlahaas haba yar yaraatee in wixii waxoogaa dabdamisyo ah in la qabtay. Tabarteenna waa sidii la sheegay, tabarteenna aan dhaqaaqaynaaye, wuxuun tabarteenna inaan dhaqaaqno. Waxay la tahay wax waa ka dhaqaaj.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.